Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arrin naxdin leh oo goordhaweeda laga soo tabinayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waxaa caawayta lasoo warinayaa inuu dab xoogan ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda aanan la garanayn waxa sababay ama arrinta keentay ee ka dambeysay in dabka uu ka kaca magaalada caasimada ah ee Muqdisho, gaar ahaana goob ay ku ganacsanayeen dad masaakiin ah, ganacsata ah, laga yaabay in halkaasi ay tahay isha keliya ay haystaan ama isha dhaqaale ay haystaan, meel kale aysan wax kasoo gelin. Hadda xaaladooda waa sidee? Waxaa xitaa laga yaabaa in dadka ku ganacsanaya suuqaasi ay kamid ahaayeen hooyooyin da'yara, kuwo korinaya caruur keligood ay ku yihiin. Si kastaba ha ku timaadee, ha ku timaado in aabahood ay kala tageen caruurtaasi, ha ku timaado inay carmal yihiin oo aabihii caruurtaasi ka dhalay uu furay ama uu dhintay iyo weliba waxyaabo kala duwan, halkaasina ay u ahayd isha keliya ay caruurtooda ka biilaan, haddii ay tahay biil, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay aradbax iyo haddii ay tahay waxyaabaha kale ee caruurtaasi ay u baahan yihiin. Dabcan suuqa Banaadir wuxuu ahaa dabcan meesha goobta ganacsi ee gubatay. Sawiro laga soo qaaday ayaa waxay ahaayeen kuwa laga dareemayay in dabka uu ahaa mid aad u xoog badan, sidoo kalena uu isqaqabsaday, maadaama dabdamis deg deg ah oo lasoo gaaraya dabkaasi iyo damintiisa inaysan Muqdisho ka jirin, taasina ay sahashay in dabka uu isqaqabsado, meelo badan oo ganacsiyadii ahna uu gaaray. Ilaa iyo hadda dabcan lama daminin dabkaasi, waa uu socdaa, wuxuuna kusii fidayaa goobaha ganacsi ee kale ee ka agdhadhow meeshaasi. Waa arrin xanuunkeeda leh, aadna markaasi u murugo badan. Muqdisho awal ayayba ku jirtay xaaladda markaasi doorasho ah, ee abaar ba'an oo jirtay, qudaartii oo yaraatay, sicir barar dhanka nolosha ah, shidaalkii oo la khaaliyeeyey, korontadii oo iyadana cirkaasi tagtay iyo weliba waxyaabo badan. Ka warrama haddana haddii dabkan uu ugu sii darsamo bulshada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii suuqan ku ganacsanayay, xaaladooda see noqon doontaa? Xilli kala wareega ayaa la joogaa, dowlad markaasi saldhigatay oo dadkan caawinaysana ma jirto, sababtoo ah doorasho ayaa la galay, madaxweynihii waa la dhaariyey, laakiin labada madaxweyne ee xilka kala guddoomaya ilaa iyo hadda iskumaysan kala wareejin xilka. Toddobaadka soo socda ayaa lagu ballansanaa in markaasi xil wareejinta la sameeyo, sidoo kalena madaxweynaha cusub la caleemo saaro. Toddobaadkaasi kadibna waxaa laga yaabaa in madaxweynaha uu soo dhisayo xukuumaddiisa oo uusan wax waqti ah u helin inuu dib ugu soo noqdo bulshada, uuna hoos u fiiriyo waxyaabaha ay wajahayaan. Dadka caawa ku hanti beelay suuqa ama goobta ganacsi ee uu dabka ka kacay, Alla ayaa u maqan oo cid kaloo u maqan ma lahan. Alla ayaana kaalmeyn karo. Waxaa Alla subxaana watacaala u weydiinayaa haddii hanti badan halkaasi ay uga burburi doonto. Ilaa iyo hadda dabka waa uu socdaa oo khasaaraha ka dhashay lama oga, sidoo kale waxa sababay lama oga. Sidee ku suurtageli kartaa in suuqa aanan guban weligii, laakiin haddii uu gubtana ay yareed, in hadda la dhahaa wixii sababay lama yaqaano? Ma korontaa sababi karto, mase dad iskooda isku soo abaabulay ayaa suuqaasi gubay? Ilaa iyo hadda lama yaqaano. Muqdisho waa caasimadii ummadda, waa ishii ummadda. Marka laga soo tago maamul goboleedyada samee ee kale ee dalka iyo weliba meelaha ay u yaqaanaan inay caasimad u tahay sida hadda Puntland oo kale, Muqdisho waa caasimada keliya ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena loo soo dalxiis tago. Waa xarunta keliya ee la isla ogyahay, sidoo kalena wada ogol lagu yahay in ay tahay caasimada ummadda Soomaaliyeed. Waa indhihii bulshada. Xaalado badan oo markaasi nololeed ayaa ka jiray, dad badan oo masaakiimo ahna Muqdisho way ku nool yihiin. Hadda arrintaasi baa soo korortay oo weliba dabkii weli wuu socdaa. Waxyaabaha lasoo warinaya waxaa ka mid ah in Muqdisho dabdamis deg deg ah oo haddii meel dab uu ka kaco imaanayo oo dabkaasi daminayo aysan jirin. Taasi dabcan waxay muujinaysaa dowladihii soo mareeyay dalka inaysan dhankaasi ka fikirin. Xaalad walbo oo deg deg ah ayaa iska imaan karto. Dabka iyo waxyaabaha la midka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay mudan tahay in laga sii tashado, si markaasi cawaaqib xumada ka imaan karto aysan bulshada u saameyn. Haddaba waxaa ilaa iyo hadda aanan la aqoon Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Hase ahaatee, olol xoogan ayaa cirka isku shareeray dabka. Waxaadba moodaaba in uu ahaa mid horaan usii kacay inta warbaahinada aysan soo tabin, oo markaad aragtid ololka kacaya waa mid cirka kusii dhow, uurada ayaa ka daran, dabdamisna waa uu ka maqan yahay laleeyahay meesha. Haddii bulshada iyaga isku tagaan oo isdhahaan dabkaasi dami, dabcan ma damin karaan, oo dabka markuu ka kaca meel ganacsi ah waxaa laga yaabaa in qashinkii halkaasi ku jiro uu isi sii taataabto. Laga yaabaa meel walba inay koronto ku jirto, korontadaasina ay sii saacido in dabkaasi uu sii hulaaqo, meelo badanna uu sii gaaro. Haddaba Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maamulada hadda gobolka Banaadir waa xilgaarsiin keliya, awood uma lahan in ay markaasi tagaan meeshaasi waxna ay kasoo qabtaan, marka laga reebo ciidamada oo iyaga waa xilgaarsiin, waxayna sugayaan in xilkaasi iyaga ay ka tagaan, sidoo kalena loosoo magacaabo kuwo kale oo xilkaasi kala wareegi lahaa. Ciidamada amniga, gawaarida gurmadka degdega ah iyo dabdamiska ayaa la sheegayaa inay gaareen halka uu dabka ka kacay, iyagoo isku dayaya in ay dabka damiyaan. Ilaa iyo hadda lama diminin dabka. Xilliga muuqaalkan uu kusoo gaaray ma aqaano, laakiin xilliga aan ka hadlayo muuqaalkan ama aan duubayo waa 9:30 habeennimo ama 3da saac iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo ayaa la marayaa. Ilaa iyo haddana dabka lama dimin. Markii lasoo tabinayana wuxuu ahaa abaare halkii saac ilaa iyo barka ayay ahayd. Hadda muddo ku dhow saacad ayuu, ama haddayba ka badneenba, muddo saacad ah ayuu dabkaasi hulaaqayaa. Meeshuu ka kacayna waa goob ganacsi, oo dabka waxaa laga yaabaa inuu isa sii gargaaro, oo haddii meeshan uu ka gudbo meesha kale uu u gudbo, sidaasina ay ku basbeesho hanti badan oo laga yaabo inay lahaayeen dad masaakiima ah oo aanan haysan il kale oo dhaqaalo ama meel kale oo wax kasoo galaysa, haba ugu badnaadeene hooyooyin Soomaaliyeed ah oo meeshaasi ay u ahayd isha keliya ee dhaqaalaha ay kasoo galayso ama meesha keliya ay ku tiirsan yihiin. Xitaa laga yaabaa inay yihiin hooyooyin carmala oo caruurta keligood korinay. Haddaba xaaladda way adag tahay. Halkaasi caawa waxaa ka taagan murug iyo naxdin iyo walbahaar iyo qalbijab aad u badan, sababtoo ah hanti badan oo ay leeyihiin dad masaakiimo ah kuna nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa halkaasi ku basbeelaysa. Muqdisho waa indhaha, waa dabcan bilicdii, waa qalbigii, waa furihii dabcan ummadda Soomaaliyeed, waa halka indhaha Soomaalida ay kusoo joodaan inta badan. Waxaa lasoo warinayaa dadweyne fara badan oo ayaa sidoo kale la sheegaya inay soo gaareen goobta uu dabka ka kacay. Hase ahaatee, ciidamada dowladda ayaa cirka waxay u tuurayaan rasaas si dadka aysan ugu dhowaanin halista dabka. Dadkii ayaa laga celin laayahaba dabkii inay dhex galaan ayaa la rabaa. Arrintaasina waxay abuureysaa mashquul dadkii u yimid inay dabka damiyaan iyo inay meelay maraan waayaan ayay sii abuureysaa, oo bulshadii ayaa la leeyahay halkaasi ciriiri badan ayay ka abuurayaan. Haddaba xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay. Allaha saqiro, Allaha sahlo. Dabka ayaa la sheegay inuu ka kacay suuqyada. Dabka ka kacay suuqyada ayaa aad ugu badan Muqdisho, iyada oo dhowr marna ay gubteen suuqa weyn ee Bakaaraha iyo suuqyada kale oo yaryar oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa arrin laga naxa in dabka ay kusoo ama dabka uu kusoo noqnoqdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddana la leeyahay wax dabdamis ah magaalada ma lahan. Maxaa looga sii baaraandegi waayey haddii waa la ogyahay in suuqyada magaalada caasimadda ku yaala inay dabka saaxiib ula yihiin oo dabkaasi uu kusoo noqnoqdo? Maxaa looga sii baaraandegi waayey ayaa ah su-aasha isweydiinta mudan. Halkaasi hanti unbaa ku burburi doonto. Allaha qalbiga u qaboojiyo dadka milkiilayaasha ama hantidaas iskale, bedel kheyr qabana Allaha siiya. Haba yaraatee hanti unbaa halkaasi lagu weyn doonaa, ee bedel kheyr qaba Allaha siiyo ummadaasi. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.